Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awlan waxaan salaamayaa saxaafadda iyo madaxda ururka Rejo. Allagaan isugu kin yeedhnay maanta oo xafiiska ururka Rejo idagu yeedhnay. Saad la socotaan kulley, ururka Rejo waa urur ka tirsan ururada Somaliland ee 10-ka urura ee u soo baxay doorashooyinka ururada ee inagu soo foodle. Sidaa awgeed markastina waa urur la dareena ama markasti la socda dareenka bulshada, oo waxa weeye Rejo magaciisu waxa weye urur ka yimid bulshada weeyi. Saas baa markasti hadday noqoto guddoomiyaha iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta ururka, mar walba waxay waxa weeyaan ka hadlaan dareenka bulshada iyo nabadgelyada guud ee dalka. Waayo waxa weeyaan ururnimada iyo moogtahay waxa weeyaan tartanka iyo qarannimada waxa keena waa nabadgelyada weeyi. Marka waa muhiim weeyi in laga hadlo oo waxa weeyaan dadka moogtahay madaxda iyo dadka moogtahay waxa weeyaan haldoorka ee reer Somaliland markastaba inay xoogga saaraan nabadgelyada, waa waxa ugu horreeya weeyi. Marka taas baan nagu kenyaanay, isku kenyaanay ka raja ahaan anagu. Waxa weeyaan kulley waqtiga hadda waxaanu ku jirnaa waqti moogtahay waxa weeye aan lagu jiro qabanqaabadii 18-ka May, oo waxa weeye muddo kooban ay naga hadhay, ay muddo kooban ay naga hadhay. Marka anagoo taa ka duulayna, waxaanu moogtahay waxa weeyaan jeclaysanay inaan la wadaagno dareenkayaga oo ummaddana aanu ku baraarujino inay moogtahay waxa weeyaan maalintaa moogtahay waxa weeyaan u diyaargarowgeeda moogtahay waxa weeye aynu ku darno asluub iyo ixtiraam, in moogtahay waxa weeye dadka moogtahay waxa weeyaan la wacyigeliyo, mas-uuliyiinta waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka, khaasatan maayaradu, in waxa weeyaan dadka isku soo baxaya ee intii moogtahay iyadoon aan la gaadhin moogtahay waxa weeyaan 18-kii May aan la gaadhin, aanu arkayno moogtahay waxa weeyaan waxyaabaha moogtahay waxa weeyaan dariiqyada iyo moogtahay waxa weeyaan meelaha fagaarayaal isku yimaada, inay dadka ka wacyigeliyaan oo ay dadka u sheegaan moogtahay waxa weeye sida moogtahay waxa weeyaan loo xusayo iyo moogtahay waxa weeyaan asluubta iyo ixtiraamka in la ilaaliyo. Horta taas waxa weeyaan ka rajaaxaan waxaanu faraynaa mas-uuliyiinta gobollada iyo moogtahay degmooyinka, khaasatan magaalooyinka waaweyn. Taas waxa weeye. Sidoo kale sidaad la socotaan, wadanku moogtahay waxa weeyaan hadda waxaa ku jira moogtahay waxa weeyaan xaalad moogtahay waxa weeyaan dagaal buu ku jiraa, ama xaalad waxa weeyaan kulley wuxuu ku jiraa moogtahay waxa weeye nabadgelyo dare ayaa ka jirta meelo ka mida dalka, taasoo aynu moogtahay waxa weeyaan aan odhan karno waxa weeyaan intii ay Somaliland jirtay waa markii ugu horreysay waxa weeye halkaa ay gaadho in gobollo ka mida dalka moogtahay waxa weeyaan hadda sidaa Laascaanood oo kale ay waxa weeyaan gacanta Somaliland ay ka maqan tahay. Taasina waxa weeye waa wax u yaalla moogtahay waxa weeye wax dadka reer Somaliland oo dhan waa dhaawac soo gaadhay weeye, dhaawac soo gaadhay xukuumadda maaha, waa wax dadka reer Somaliland oo dhan soo gaadhay weeye. Taana waxa weeye waxaanu leenahay oo xukuumadda iyo moogtahay waxa weeyaan dadka dadweynaha reer Somaliland, khaasatan xukuumadda, waxa weeyaan xukuumaddu waxay noo moogtahay waa mas-uul inooga tahay in ay ilaaliso moogtahay waxa weeyaan amniga, oo hay-adaha jira u qaabilsan amniga oo khaas u ah, weliba hay-adaha waa kala duwan, laakiin hay-adaha u qaabilsan baa jira, amniga u qaabilsan baa jira. Hay-adahaas inay waqti geliyaan oo ay ka shaqeeyaan moogtahay waxa weeyaan dhibaatooyinka moogtahay waxa weeyaan inagu soo noqnoqonay, ama dhibaatooyinka markay dhacaan laga daba tegayo, waxaa ka fiican in laga hortago, xalku saas buu ku jiraa. Marka taasna waxaan ku taakiidinaynaa oo u soo jeedinaynaa xukuumaddu inay roolkeeda qaadato, khaasatan laamaha amnigu inay qaataan moogtahay weliba waqtigan hadda aan ku jirno oo loo diyaargaroobayo, si aan sidii hore baan u sheegay 18-kii May. Dee waxa weeye 18-kii May kuwii hore dee dalku san maahayn oo nabadgelyo moogtahay gobolka Sool oo kale wuxuu ahaa moogtahay waxa nabadgelyo ahaa, dalka dagaalka ma jirin. Marka in fiiro gaara iyo taxadir gaara waxa weeyaan ay xukuumaddu ka yeelato oo waxa weeyaan laamaha amniga la howlgeliyo, taas baan xukuumadda moogtahay waxa weeyaan usoo jeedinayna, weliba ku adkaynayna ka urur ahaan aan ku adkaynayna. Sidoo kale sidaad la socotaan waxa weeye gobolka moogtahay waxa weeyaan Awdal waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay waxa weeyaan magaalada Lawiicado, Allah u naxariiste Khadan Maxamed Caynaashe, Allah u naxariisto, oo weliba ilaa hadda moogtahay waxa weeyaan midkiisa uu talaajid ku jiro. Ehelkii iyo qaraabadii iyo waxa weeyaan qoyska waanu ka tacsiidinaynaa. Kulley waxa weeyaan dhacdadaasina waxa weeyaan meelo badan bay ka dhacday oo gobolada Somaliland ka mid ah. Marka waxa weeyaan taasna xukuumadda waxaanu leenahay dee waxa weeye dowladdu moogtahay waxa weeye waxay u dhaxaysaa moogtahay waxa weeyaan shacabka iyadaa u dhaxaysa, wixii ka yimaada moogtahay waxa weeyaan xukuumadda askarta dhexdeeda ama shacabka dhexdeeda dowladda ayaa mas-uul ka ah.
Marka dowladdu ay tallaabadeeda qaadataa oo roolkeeda qaadataa intayna wax ka dhalan. Iminka maalintii dhoweyd arrinkaa waxa ka dhashay mudaharaada ka dhashay magaalada Boorama ka dhacay, mudaharaadadaasoo keenay khasaaro oo waxa weeye khasaaro waaweyn keenay, oo waxa weeyaan dadku moogtahay waxa weeyaan reer Somaliland waa gobol kastay joogaan iyo meel kastay joogaanba ay dareemeen. Taana waxa weeyaan ciddii moogtahay waxa weeyaan ay wax ka soo gaadheen, hadday noqoto shacabkii mudaharaadayay ee dhibaatada soo gaadhay kuwaas, iyo hadday noqoto dadkii meheradaha moogtahay waxa weeyaan dhibaatada ka soo gaadhay, ka urur ahaan iyo ka raja ahaan waan moogtahay waxa weeyaan waan ka xunnahay dadka moogtahay waxa weeyaan dhibaatada ka soo gaadhay ganacsatada, dadka shacabka ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay, hadday dhaawac tahay, hadday dhibaato tahayna waxa weeyaan ka raja ahaan waxaan waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan waa Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu moogtahay waxa weeyaan u boogadhayo. Sidoo kale waxa weeye dhacdadaasi markay dhacday gobolka Awdal waxaa gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo waxa weeyaan kasoo jeeda gobolka, sida moogtahay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mas-uuliyiintaasi waxay ahayd markay gobolka tageen inay marka ugu horeysa ay bilaabaan moogtahay dadka inay moogtahay waxa weeyaan dejiyaan oo ay la hadlaan, oo waxa weeye dhacdada dhacday moogtahay waxa weeyaan halkaa in si loogu qaboojiyo moogtahay dadka waxa weeyaan la waaniyo oo si qurux badan loola hadlo. Sidaad la socotaan kolley waxa weeyaan qeyb ka mida moogtahay waxa weeyaan wasiiradu fagaarayaal bay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen dadkii reer Awdal ee moogtahay waxa weeye wala deganaa ee moogtahay magaalada dee Boorama waa magaalo dadka reer Somaliland oo dhan ay wala leeyihiin, khaasatan dadka reer moogtahay waxa weeye Booramana waa dad wala degan weeye, magaalada lama kala lahaa. Waxa weeyaan wasiiradu qaar ka mid ah waxay lahaayeen dadka moogtahay waxa weeye Boorama dhibta ka wada ama dadka moogtahay waxa weeye magaalada waxa weeyaan qaska ka wada, dee waxa weeyaan waanu la dagaalami doonaa oo magaalada waanu ka saari doonaa, waanu la dagaalami doonaa. Marka iyagaa la weydiin doonaa moogtahay waxa weeyaan ama iyagaa dee garanaya dadka moogtahay waxa weeyaan reer Awdal ee magaalada Boorama moogtahay waxa weeyaan aan u dhalanay meel kale ka yimiday ee Boorama khaska ka wada. Kolley waxa weeye mas-uuliyiinta kolley iyagaa moogtahay waxa weeyaan dadka shacabka u sheegi doona, oo waxa weeye shacabkuna jawaabtii ka sugayaan bal dadkaasi ciday yihiin inay dadka u faahfaahiyaan ay u sheegaan. Sidoo kale mas-uuliyiin ka hadlay waxa weeye arrinkaas oo moogtahay waxa weeyaan u badnaa salaadiin, waxay aada u dhaleecaynayeen qurbo joogta kasoo jeeda gobolka Awdal. Qurbo joogta kasoo jeeda gobolka Awdal ani waxaan aaminsanahay ama ka raja ahaan waxaanu aaminsanahay inay yihiin inta badan dadka moogtahay waxa weeyaan ka qayb qaata horumarka iyo waxa weeyaan dhaqaalaha moogtahay dadka reer Somaliland, khaasatan gobolka Awdal, oo waxa weeyaan 70% waxaa la odhan karaa dadka qurbo joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal waa dadka moogtahay horumarinta ku sameeya, waa dadka moogtahay waxa weeyaan guryaha quruxda badan leh iyo fooqaha quruxda badan leh magaalo inta badan waxa weeyaan waa dadka moogtahay soo maalgeliya weeye. Iyagana waxa weeyaan waa ma in la yidhahdo maaha dhammaantoodba in la yidhahdo maaha, waxa weeyaan waa dadka qaswadayaasha. Way jiraan dad moogtahay waxa weeyaan ka mid a oo waxa weeyaan ku lug yeelan kara dhacdada way jiraan, laakiinse intooda badan waa dadkii moogtahay waxa weeye gobolka moogtahay waxa weeyaan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqaynayay. Kolley moogtahay waxa weeyaan marka arrinkaasina waxa weeye waa in moogtahay dadka reer Awdal nabadgelyada waxa weeye dadka moogtahay waxa weeyaan dad reer Hargeysana ma laha, reer Soolna ma laha, reer Ceergaabana ma laha, dadka reer Somaliland oo dhan nabadgelyadu waa wax ka dhexeeya weeye. Marka qof kasta meeshuu joogo waa inuu ilaaliyaa nabadgelyada, waa inuu moogtahay mas-uul ka noqda, waayo nabadgelyada dadkaa ilaaliya, dowladdu keligeed ma ilaalin karto. Shacabku haddii ka qayb qaadan waayaan nabadgelyada inay ilaaliyaan oo dadka mas-uuliyiinta iyo dadka moogtahay waxa weeyaan odayaasha iyo dadka moogtahay waxa weeyaan haldoorka dadku inay moogtahay mar walba waxa dadka ku booriyaan in nabadgelyada la ilaaliyo. Qarannimadana dee ay dadkay ka dhaxaysaa, shakhsiyaad moogtahay gaara ma laha, dowladduna gaara ma laha, dadkay ka dhaxaysaa qarannimadu oo reer Somaliland oo dhan waa waxaynu ku wada fadhino, waa waxaan anagu karaj ahaan aan ku tartamayno weeye, waa waxaan dadka moogtahay waxa weeyaan loogu adeegayo weeye. Marka waxa weeye waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga in ay xukuumaddu laamaheeda sirdoonka ama laamaheeda mukhadaraadka ay moogtahay waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan sidii moogtahay waxa weeyaan amniga dalka sare loogu qaadi lahaa, sidii shaqaaqooyinka soo noqnoqonaya ee markasti moogtahay waxa weeye muddo kadib moogtahay sidii moogtahay waxa weeyaan ayna dhibi uga dhalan, waa inay xukuumaddu moogtahay waxa weeyaan gacan moogtahay waxa weeyaan adag ay ku qabato oo security-ga oo laamaha qaranka kaga baxaya lacagta fara badan ay kaga baxayso amniga, lacag fara badan baa qaranka kaga baxda, waa cashuurtii dadka weeye. Marka waxa weeye in qaranka moogtahay waxa weeyaan ay u shaqeeyaan oo laamaha la howlgeliyo oo waxa weeyaan ka muuqato moogtahay waxa weeyaan dalkeena habsanaan badan ba hadda ka muuqata. Marka waxa si taa looga baxo, dadkana moogtahay waxa weeyaan la iskugu soo jiido moogtahay waxa weeyaan yuhuuntooda iyo aragtidooda.
Waxa weeye waxaan moogtahay waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad bay xukuumadda usoo jeedinayaa inay arrinkaa moogtahay waxa weeyaan gacan bira ku qabato. Dadweynahana waxa weeyaan waxaan usoo jeediyay iyagana inay la shaqeeyaan oo waxa weeye gobol kasta iyo degmo kasta ay joogaan ay xukuumadda la shaqeeyaan. Intaasaan hadalkayga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.